Idinku xagga dambe bakiyay leedihiin, reer Baki xagga dambe leedihiin, marti baa ladin yahay, marti baa ladin yahay, marti baa ladin yahay.
Oo sidaa ku tahay Baki inuuna madaxweyne imanba karinee wax sharcigaba tahay yay moodayeen, sababtoo ah dee waxa weeyaan ma iman. Dowladii hore Siyaad Barroo cisho habeen guuro meesha ku maray baan maqalay. Rayaale Kaahinna markii madaxweyne ku-xigeenka ahaa iyuu maalin yimid. Ma iman, ma iman. Kolkaa waxa weeyi inuu madaxweyniinu imanayo waddankiina horta maanta ogaada, oo yacni maalintii inuuna imanayn madaxweyne oy sharciba tahay baad moodayseen. Waxa weeyaan waa kaa yimid. Waxa weeyaan sidaa uu yimidana khayr baa u imanaya, sidaa baana laynii og yahay. Waxa weeyi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, khayr baa yimid. Isagana mid keliya, mid keliya ayaa maanta nagu dhib badan oy wax nagaga dhidmayaan. Dowgaa buu soo maray, dowya qarfa'a buu soo maray. Horta dhulka aan marayna haddii uu soo arkay, dee isagu dhibteenniin buu soo arkay, laakiin dhulka wanaaggiisii waxaa noo fiicnaan lahayd anaan rajaynaynaa haddii waa buurtaa soo mari cagaa ku mari lahayni helikobtar yaruu labadaa dhan ku soo yar eego webiyada ku yaalla, beeraha ka beeran, 3000 oo beerood buu soo arki lahaa. Laakiin iminka dariiqan uu arkay, wallaahi meeshii way dhib badnayd, dee dadkana in wax loo qabtaa way habboonayd. Allase way yaa badnaydaa dowladii horeba waxay wax uga qaban waayeen, qarfadan baa laga yar fajacayey yuu is odhan doonaa. Waxaan madaxweyne Ilaahay idankiisa ka rajaynaynaa kaana codsanaynaa inaad marar dambe nagu soo noqoto si aad webiyadiiyo beeraha u aragto iyo dadka. Kolkaa dadku masbuu joogaa oo meel masnaa buu yaallaa. Masnada ninka beerta masnada alihina shir iyo waxaa ma yimaado, beertaa unbuu ka shaqeeyaayo dadka badankiisii imika beerihiisii buu joogaa. Intaa waan kuu sheegayaa. Meeshanina hoodo gooniyay leedahayoo wax alla wixii la karaamaynayo iyo wax alla wixii la casuumaya halkanaa yimaada. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aniguna ninka horta maalka lagu caleema saaray baan ahaa, ayaa kaygaan ogaayoo ninbaa heella tuntayoo hablaha ii soo dareeshuu yidho waa la diidey. Halkii duleedku heella ku qabsaday wuxuu yidhi ayaankaygaan ogaayo agtaydu dumar ka badan. Waxa weeye.
28 ceel oo la dhisay oo 28 injiinna la saaray iyo siddeed ceel oo solar system oo iyagana beeraha lagu waraabiyo oo markii u horreysa solarka la arkay. Waxaa la saaray oo la bixiyey intaa lagu daray 4000 oo mitir oo tuubooyina ayaa lagu daray intaas. Waxaa kale la sameeyey oo xagga beeraha una 3900 oo mitir baa kinaalada hore u jiray lagu daray oo beeruhu ku cabbaan. Waa 3900, 3900, 3 kilomitir iyo 900 weyn ayaa lagu daray beeraha. Waxaa kale lagu qabtay sandam ay maanta soo dhaaftan oo la furi lahaa oo kinaalada qaybiyo cusub ayaa lagu daray. Waxbarashada waan inta waa soo sheegay. Waxaa kale laga daray biyaha, qaybta biyaha oo degmada aadan u biyo badan tahay, laakiin biyo nadiifa ay ku yaraayeen magaalooyinka inay helaan. 21 ceel oo daboolo 21 magaalo loo dhisay. Magaaladu degmadu waxa waye 42 tuulo oo magaalooyin waaweyn labay leedahay. 21 ceel baa loo qoday oo daboolan. Saddex magaalo oo intani ku jirtana waxaa loo geliyey biyogelin baa lagu sameeyey oo weli xadhiggaba laga sharin iyaga. Waxaa kale la sameeyey afar ballay oo beeraha turturada ka fog loogu talagalay iyo saddex barkadood intaasi. Midda kale biyaha waxaa kale lagu daray iyadoo sanitation nadaafadda biyaha loo geeyo 76 musqulood oo dhagaxa oo loo qoday sagaal magaalo oo adeegyada guud laga fuliyo, adeegyada guudka caafimaadka iyo iskuullada, iyadoo laga shaqeeya nadaafadda biyaha. Iyo caafimaadka waxaa laga qabtay laba MCH cusub baa la dhisay oo casariiri yaalaan dumarkuna ku maraano lagu talagalay. Midna waa la dayactiray MCH-ka xarunta. Sagaal health post ayaa shaqeeya oo kale oo health postyada tuulooyinka ah. Xaruntanan joogno, xarunta waa furi doontaa mudane madaxweyne.
Waa xafiiskaasoo aan jirin baa la dhisay oo imika farta laga qaaday, qalabkiisiina dibadda yaalla oo maanta aad furi doonto haddii laydhaa. Annagaa fulinay kaas. Waxa kale halkan aan ka jiri jirin awal in dhallinyaradu yani way ka guurta halkan. Markuu inaku lix aad gaadho, wuxuu tagaa meel magaalo leh ama u tahriibaa. Arrintaasi waxaa la doontaa meelaha elektroniga leh, kombyuutarada iyo internetka iyo Facebooka laga galo. Annagoo taa eegana waxaan keennay oo lacag lanagu caawiyey, yani annagu aan leenahay inaan halkan ka dhisno hool weyn, kombyuutara la keeno, leer joogtaa la keeno, dhalinyara wax barato, kuwaas ay boqolaal wax sii baraan, ciddii timaadaa internet iyo Facebooka ka hesho. Intaas way noo soo biirtay. Waxaa kale noogu jira inaan ganacsiga magaaladani aanu lacag annagu ka codsanay 16 dumar ah, 16 dumara, mudane madaxweyne, la siinayo ganacsiga ay leeyihiin la kabayo. 16-kaa dumara mid $600 baa loogu talagalay in la siiyo, iminkaana la siinaya, toddobaadkan way bilaaban yihiin. Intaa iyo in badan in leeg oo ilowsanaya baa la qabtay. Haddii aan ku daro baahidayada taala maanta, intaas waa wax qalabkii wixii qabsoomay. Baahida degmadani haddaan kuu sheego, mudane madaxweyne, waa degmo wax soo saar, waa degmada ugu beera badan. Waxay suuq alaabta ka soo baxday la geeya Hargeysa, Gabiley, Wajaale, Hargeysa, Boorama iyo Jabuuti. Waxa dadka caqabad ku ah waddooyinka. Marka waxa weeye mudnaanta koowaad waxa weeyaan waddo horta ee baahida dhulkan taala ee koowaad, baahida waa waddooyinka. Haddaan taa dhaafo, waxa weeye waxaa yaalla halkan boolis, xarunta boolis, booliska degmada jooga uu tayar yahay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo janabka iyo wasiirkii horreeyay waraaqa badan iyo codsi bay naga hayaan. 15 askari baa jooga degmada oo ku milmay dadka, oon gaari lahayn, rug lahayn, saldhig lahayn, lix meelood kala jooga. Mudane madaxweyne, haddii la soo weeraro isma difaaci karaan. Waxaan codsaday boolis iyo ruga iyo saldhigyo in la dhiso. Wasiirku wuu naga hayaa Moracadde waraaqaha, 10 jeer baan iska aragna. Taasi waxa weye in boolis loo helo, gaadiid ay ku gurmadaan, saldhig la dhiso iyo rugo waan codsanaynaa, iyo tirada booliskoo la badiyo. Waa baahida taala halkan. Ta kale waxaa jira madaxa mudane madaxweyne, wasaaradaha dowladda dhexe xafiisyadii heer degmo midna kuma leh, marka laga reebo wasaaradda waxbarashada oo ku shaqaysa halkan aad ugu dadkeeda adeeg aad ugu adeegta, iyo wasaaradda caafimaadka oo adeegyadoodii yani dadka inta ay lahay daboolay, laakiin wasaarad kale oo wax ku leh ma jiro. Anigu waa ka jooga. Haddaan intaa ku dara, mudan madaxweyne, waxaan ku sheegayaa halkan waxaa ka jira goob caafimaad oon gaadiid lahayn. Buulahana waad aragtay, dhaktar loogu waa Boorama. Waxa ku dumarka halkan waa ku muraacaan anigu.
Waxay muujinaysaa ka midhodhalinta hamadaadii ahayd inaad waddanka ogaatid, wax ka qabatid ayay muujinaysaa, taasi oo aad ugu kuurgalaysid maanta baahiyaha asaasiga ah ee dalkeen dalku u baahan yahay, meel kastina inaad ogaatid aad ku dadaalaysid. Waxaana kuu rajaynaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo sida aad ugu dadaalaysid ee riyadaadii waxqabadka ah inaad uga dhalisid aad doonaysid, aad uga midho gaadhid, guul aad uga gaadhid aad doonaysid. Mudane madaxweyne, waxaad ku dadaashay inaad ka midho dhalisid maalgashiga shisheeyahu siduu waddankani aad ugu dhiirigelin lahayd, sida ay wax uga qabsan lahaayeen. Mudane madaxweyne, waxa soo gaadhay shirkad Jiniis ah dadaalkii aad ku jirtay oo heshiis lala galay, xukuumaddu la gashay, oo degmadan Baki hawl ka fulinaysa aad iyo aad u wanaagsan, hadduu Ilaahay sidaa ku hirgeliyo. Mudan madaxweyne, waxaan ognahay khayraadka dalka inuu wada leeyahay qaranka Somaliland siduu dhigayo dastuurka qaranku. Mudan madaxweyne, waxaan kugu isku kaa garab taagaynaa ka hirgelinta qorshahaagaa fog ee wax soo saarka dalka, khayraadkiisa in la soo saaro. Hantida ka soo baxdana khayraadka waxaa le waddanka Somaliland oo u siman meel kastay ku joogaan, meel kastay joogaan. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay in meesha laga soo saaraa wax badan oo duuduuli ka soo gaadho inay ka badsanayso meesha kale, degmadu ka badsanayso, goobtu ka badsanayso, gobolku ka badsanayo, qarankoo dhan sidaa ku gaadhayso. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Taasina waa tu lagugu garab joogo, lagugu soo dhowaynayo, aan kaaga mahad celinayno si aad ugu dadaashay. Khudbaddu waxaan u malaynayaa wakhtigu waa dheeryahay, dadaal badan oo soo marteen sidaas.
Degmadan waa degmo, gobolku wuxuu ka koobmaa saddex degmo.
Waa gobolka Awdal. Degmadani waxay ka mid tahay saddexda degmee uu ka koobmo ee waaweyn. Saddex degmo oo yaryarina waa jiraan oo Dila iyo Qolujeed. Boon waxay ka tirsan tahay Salal iyo Magaalo Cad. Saddexdaa degmona waa saddexda degmo ee yaryar aan weli kuwa lagu tiriyo kor ahay ah. Dili kuma jirto, Dili way ka baxsan tahay, waa degmada D. Degmadan Baki haddaba waa degmooyinka marka la eego mashaariicda intii aad mas-uuliyadda hoggaanka qaranka ahayd mashaariicda ugu badani ay dalka marka la xisaabiye ay ka fushay. Degmadan Baki waxay ka mid tahay degmooyinka ugu badan. Sidii uu sheegay maayarka degmadu, runtii waxaa ka fulay mashaariic aad u fara badan. Waxay kaloo ay degmadu leedahay waa degmooyinka ugu nabadgelyada badan leh ayay ka mid tahay ee aan qayladu ka soo yeedhin inta badan. Madaxweyne, marka bulshadan la eego waa bulsho nabad jecel, waa bulsho nabaddu ku soo dhismay, waa bulsho horuugu maray. Run ahaantii waxaa ku soo kordhay marka la eego inta yar ee iminka ama Suldaan Wabar ha ahaato ee uu dhifaggaroobe ka baxay dalka. Intaasi waxaan u arkaa inaanay haddii bulshada iyo dawladdu gacmaha isu qabsadaan oo ay fakarkoodu mid noqdo ay ka midaysmaan inaanay waxba ka noqonaynin ummadda iyo gobolka reer Awdal midna. Waxaan leeyahay madaxweyne, wixii baahi ah iyo wixii tabashaah waxaan rajaynayaa madaxweyne in aad si dhaqsa leh gacmahaagay ku jiraan aad ugu dhaqso ugu dhawaaqi doontid reer Awdal oo ay in badan carabkoodu inaa si aanay inta xumi uga faa'iidaysan oo u qoryo qoryeyn. Taasi ayaan jeclahay inay soo hormarto safarkaaga haddii Ilaahay idmo. Mar wixii ka dambeeya inay taladu noqoto mid aad adigu u gacmogelisid, ha badnaato ama ha yaraatee wixii ay lagaa filanayay.
Maanta waa maalin taariikhiya oo aan aad ugu faraxsanahay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ee soo booqda degmada Baki. Saddexdii madaxweyne ee ka horreeyey nasiib uma aysan helin inay yimaadaan. Markaa reer Baki maanta waxaan leeyahay waa farxad gaara ayay ii tahay aniga oo wasiira inaan madaxweynaha la socdo oo ku soo dhoweeyo iyo idinka laftarkiinaba. Madaxweyne, degmadan sidii lagaaga warramay waa degmo hodan ku ah beeraha oo degmada 80% degaankeedii hoose maynaan gaadhin. Wax fara badan bay leedahay. Waddada Dila iyo Baki isku xidhay ee soo aragteen raf kale aad baan ugu faraxsannahay siday xukuumaddaada wax uga qabatay, iyo waddada kale ee halkan ilaa Xeege ilaa Boorama oo iyadna laga shaqeeyey, iyadna aad baan ugu faraxsanahay. Waxa kale oo baahi xoogna loo qabaa oo taala waddada halka ka baxda ee ilaa Xooray tagtaa ee isku xidhay Jabuuti, waayo baabuurada khudaarta ka qaada halkan xababka ayaa inta badan ay ku dhib badan tahay. Taana haddii Ilaahay wixii laga qaban karo ee xukuumadda laga qabanayaa. Waxaan kaloon hadal ku dheeraan maayo, waa xilli gaaban, hadalkeed gaaban. Waxaan leeyahay baryahan waxaad la socoteen amaad maqlayseen in buuraha Siimoodi ee Ilaahay khayraadka ku beeray ee degmadana inay warbaahinta ama dad kale ay ka hadlayeen oo ay sheeganayeen. Madaxweyne, waxaan kuu caddaynayaa dadkii degaanka ee deganaa inay shalay ta hadleen oo ay caddeeyeen, barkood intoodii badnaa halkan ay fadhiyaan oo ay caddeeyeen oo ayna cidna u daba fadhiyin adiga mooyaane. Taasna waa farxad. Waxa weeye waa laysankii ugu horreeyey ee macdan qodida ee Somaliland ay bixiso, Jamhuuriyadda Somaliland ay bixiso intay jirto. Kow waxaa ka akaa buuraha Siimoodi. Aad baan madaxweyne ugu faraxsanahay. Adoo xilli gaaban ku dheeraan maayo. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ku soo dhawow degmada Baki.
Iyo waxa loo qabtay ayay soo horraysiyeen. Aad iyo aad baana ugu mahadsan tihiin sidaa arrintaa u sheegteen. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa amaa binicmati rabbika faxadis." Waxa waa kelmad Ilaahay oo Ilaahay inoo jideeyey. Barwaaqada Ilaahayna siiyey iyo khayraadka Allayna siiyey inaynu sheegnaa waa amar Ilaahayo weeye.
Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay wuxuu idhi haddaan nimcada aan idin siiya aad ku mahadnaqdaan, waan idiin kordhinaya, waa idiin siyaadinayaa. Haddaase qarisaan, ina cadaabii la shadiid buu Ilaahay. Ilaahay kuwa qariyay nagama dhigo. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Ta labaad, waxaana ugu jeclahay hadallada aan maqlo booliiskaa nagu yar ayaanu jeclahay. Sababtu waa maxay? Waxay tarjumad ka tahay oo ay ka tarjumaysaa in dadku uu nabad yahay oo ummaddu nabad u baahan tahay oo macaanka nabadda la dhadhamiyey oo qofku doonayo intuu seexdo inuu waardiyo ciidana helo oo tuugga iyo saqajaanka ka ilaaliya, taasoo aan hore u jiri jirin caalamkeenna. Waan idiin ballan qaadayaa, wasiirkii daakhiliga haddaan ahay, ciidanka waan soo kordhinayaa. Baabuurkii u horreeyey yimaaday daraato bishii dhaweyto waxaan keenay Boorama, ka ku xigana Baki baan keenayaa maalmaha haddii la yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad u jeclay inaan kugu soo dhoweeyo dalkan barwaaqada ah ee saddexda arrimood ay isugu yimaadeen. Waa Ilaahay xamdigiiya. Waxa weeyaan, waxaa laynoo sheegay inay qani ka tahay degmadanu xagga xoolaha, inay qani ka tahay xagga macdanta, inay qani ka tahay xagga beeraha. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dowladdiinnuna way idiin soo jeedaa in wax laydinkala qabto nimcooyinkaa Ilaahayna siiyey oo laydinla hormariyo sida iminkaba uu maayarka sheegayna. Waxa weeyaan arrin meesha taalla. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaadoo kale cuqaasha, salaadiinta ee caqliga leh ee karaamada leh ee had iyo jeer gobolkan oo anigu aan u majeertoon idhaahdo, waayo waxaan qoraa dembiyada dalka dhaca. Dhowr goor waxaan sheegay inuu gobolkanu yahay gobolka ugu nabadgelyada badan Somaliland. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan u nisbaynaynaa marka laga yimaado dowladda, rag iyo dumar bulshada ku nool gobolkan oo hadday wax dhacaanna toli karaya, haddii kalena aanay waxbaba ka dhicin ayaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaya. Ilaahay baana mahadle. Mudan madaxweyne, waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka madaxtooyaha.
Iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Si qalbiya baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhowaynta, shucuurka iyo dareenka fiican ee aad ku soo dhowayseen madaxweynaha iyo wafdigiisa oo muujinaya waddaniyadda, walaalnimada, iskuduubnida iyo dareenkiina fiican ee idinka muuqda ee aad ku soo bandhigteen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, guddoomiyaha degmada oo halkan ka hadlay oo intii aanu sheegi lahayn sheegay, dee maraggii intii aan odhan lahayn waxaasaa la qabtay iyo mashaariicaasaa la keenay, waxaan sida guddoomiyihii degmada nooga horreeyey Yuusuf oo sheegay, aad buu ugu mahadsan yahay. Waana sidii uu sheegay wasiirkii ugu horreeyey, waa calaamad fiican. Bini aadamku waxa la taro ama waxa loo qabto inay ka mahad celiyaan waa calaamad fiican, waa calaamadda muslimka, waa calaamadda qofka wanaagsan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Marka saddexaad, waa run, waddo adag baanu soo marray. Waxaanse runtii sidii uu sheegay Suldaan Dhowel oo halka ka sheegay, waabay xidhnaydoo dowladda madaxweynaha furtay. Waxaan filayaa 200 oo saacadood mise 100 saacadood bay ahayd maalintiina la weydiinayey. Anigu sidan umaan garanayn maalintiina la weydiinayey aan 100-kaas saacadood soo diraynay. Haddana 200 oo saacadood baanu amaray oo ku jira jidka oo muddo ay sugayeen cagaftii lagu bannaynayey. Sidoo kale waddadan kale ee Xeedho iyadana 200 oo saacadood baanu iyadana ku bixinay in ay ka shaqayso oo bannayso. Iyadana waa tala sii mari doona insha Allahu tacaala. Way xidhnaayeen waddooyinkaas oo dhammi. Accessibilityga ama in la soo gaadho horta ballaami ha dambeeya, in waddada la furo ayay ahayd himiladu, in bal waddada la furo la soo gaadhi karo. Waxay idin muujinaysaa markii waddadii la furay in madaxweynihii idin yimi. Waa madaxweynihii ugu horreeyey sidaa idiba sheegtay inay yimaada halkan ee idinku yimaada. Waxay ka tarjumaysaa oo muujinaysaa sida madaxweynuhu dadkiisa u danaynayo ee uu mid walba doonayo inuu halkiisa ugu gaadho, ugu tago, inuu la soo eego duruuftiisa iyo xaaladdiisa, inuu la soo eego oo ogaado si wax ugu qaban karo ama at least ugu dari karo qorshaha ugu dari karo. Marka waxa weeye waddooyinku saasoo kale, labada waddo ee soo galaba, Tarruuqi iyo tan kale Xeedho, labadaba waxaanu ku bixinay in la banneeyo. Bannaynta la banneeyey ee laga shaqeeyeyna waxaanu insha Allahu tacaala ku sii dari doonaa oo haddaa aragteen aanu ku soo bandhignay qorshaha marka laamiga la samaynayo, qorshaha soo socda in laamiya laga dhigaanu ku soo darray. Qorshaha dalkoo dhan waddooyinka isku xidhaya waa koobay ka tahay Baki oo ay ku jirtaa in lagu soo xidho, waxa weeye Boorama lagu xidho oo Hargeysa lagu xidho oo dalkoo dhan isku xidhmo insha Allahu tacaala.
Awooddeeda iyo dhaqaalaheeda waa wakhtiga uu inoo saamaxo, laakiinse waa himiladeena iyo hankeenna aynu insha Allahu tacaala rajaynayno. Sidoo kale ma aha hadal uun idin lamaanaan iman, mashaariic baanu ku talagalay halkan in laga fuliyo. Waa ku mahadsan yahay taliyaha asluubtu inuu jeelka soo dhammaystiray oo sawirka wixii ka dhinnaa la keenay oo jeelka wixii maanta u baahnaa la soo dhammaystiray. Sidoo kale wasiirrada la socda madaxweynuhu markuu meel marayo, keliya aragtida iyo waxa uu ofargaraynaya ama waxa uu ugu deeqayo, waxaa iyaduna barbar socota hay-adihii dowladda oo uu wado oo mid walba goldololadiisa isna uu arkayo, loogana fadhiyo inuu buuxiyo. Maalan haddii iminka laga codsaday boolis, laga codsaday, dee Warncadda wuu maqlayaa, taliyihii booliskuna wuu joogaa, dabcan madaxweynihi u jeedisana wuu joogaa. Sidoo kale waxaa maraya oo madaxweynaha la socda wasiirkii waxbarashada, caafimaadka oo runtii isagu shaqo ku mashquulay, laakiinse laga yaaba insha Allahu tacala inay warkoodii soo gaadho, biyihii, beerihii, nabadgelyada oo wasiirkii waxa weeye.
Dadweynaha reer Baki, aad iyo aad baanu ku mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhawayseen caadadii ahayd. Aad baanu ka mahad celinaynaa sharafta iyo qiimaha tusteen, hadallada wanaagsan halka ka dhacay. Waxaan ii sheegaynaa, annagoo waxaanu dalka u maraynaa oo madax ugu nahay inaannu xogaal u noqonno baahiyaha ka jira, waxa dadku qabsaday, waxa ummaddu qabsatay iyo baahiyaha ka jira. Xogaalnimada aanu u noqonaynana ma aha midaanu xoolnimo khali u noqonayno, waa midaanu diyaar u nahay inaanu wax ka qabanno oo wax ku tarno oo wax ku kordhinno oo saxano oo wixii dadku qabsanayey ugu biirino annaguna aanu ka arkasno insha Allahu tacaala. Baahiyaha la soo sheegay ee laga warramay gacan weyn baanu ka geysan doonaa. Wixi aanu ka qaban karna waanu ka qabanaynaa, horumar in dalku gaadho oo waxaanu soconayna dalka iyo marayno iyo xogaalnimadu. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin sida fiican ee qiimaha iyo qaaraha noo soo dhaweyseen, sida wanaagsan u hadasheen, baahiyina aad sheegteen iyo howlaha inoo yaalla. Aan ka wada shaqayno, aan meel ugu soo wada jeesanno, aan wada fulinno, aan wada xallino dhibaatooyinka dalka inaga haysta iyo howlaha inuu baahnayna hor yaalla. Aan wada xallino, meel ugu soo wada jeesanno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.